Xariifkan Xuseen Jaamac ay dhahayaan, waxaa u malaynaya inuu waa leeyahay saaxiibyaal. Maraykanuu joogaa, Sweden wax ka dhacayo waa ogaan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa de information qaldan inay siiyeen ninkan.
Ninkan weyn horta aniga waa daawo jire, laakiin markaan arkay ninkan dhalinyarada ah ee Mahad ah ee magaalada ila degan sida uu xadgudbay, waxaan ku qasbanaaday inaan muuqaalkan ka hadlo aan.
Xuseen mar kale ayuu baaris ku soo sameeyey Maxamed iyo noloshiisa. Annakana baaristan ka daba tegaynaa. Midda kale, baaristan way ka duwanta baaristii hore.
Waxaa soo hadlay yar ay Mahad isku magaalo degan yihiin. Mahad waa taqaaniin, waa yarkii lagu eedeynayay inay Maxamed Channel isqabaan oo Xuseen Jaamac soo baarayay. Baaritaanka Xuseen Jaamacna dhalinyarada qaar way taageereen, qaarna way kasoo horjeedeen oo waxay yidhahdeen waxaas wax ka jira ma lahan. Bal muuqaaladoodan kula wadaagaya. Muuqaalka like inoo saar, channelkan buu kugu cusub yahay subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Wixii ra'yigaada ee ku saabsan arrinkaana waa u baahannahay, nala wadaag. Waxaan ku bilaabay yarkan. Yarkan waxay isku magaalo degan yihiin Mahad. Bal muxuu leeyahay? Ila dhegeyso.
Ninkan weyn horta aniga waa daawo jire, laakiin markaan arkay ninkan dhalinyarada ah ee Mahad ah ee magaalada ila degan sida uu xadgudbay, waxaan ku qasbanaaday inaan muuqaalkan ka hadlo, aan Mahad codkayga ku difaaco, maadaama Mahad uu yahay nin aan TikToka soo gelin, nin afgaaban, baroon isla cayaarno, akhlaaq iyo ixtiraam aan ku aqaano. Asagoo u aflagaadaynaya Maxamed is haystaan lagu xadgudbo ma jeclid. Dadka ku xadgudbin. Dadka ku xadgudbin. Mahad waa nin dhalinyaro ah, baroon isla cayaarno, dhalinyarada magaaladu yaqaaniin, akhlaaq leh. Ninkaas haddaadan raali gelin, waxaan aaminsanahay ninkaas haddaad maanta isku dhammaatiin oo aad isdishiin, adaa qaladka iskale. Kuma maagin, kuma sacaayin, kuguma xadgudbin. Waayo ugu xadgudbaysaa?
Waa qalad.
Niyow Mahad, waa ka xaqaldadan tahay, waad ku xadgudubtay. Waxaan qof lagu tilmaamina ku tilmaamtay. Maxamed iska dhici, asagaaba kula soo taagan. Maxamed inuusan kaa dhici raba, kula qaad qaata, laakiin inaan kula qaad qaadanin maxaa ku daba dhigay?
Waa qalad.
Niyow, weligii ma dhex gelin dad is haysta. Anuu raggeena kala dhiciyaan jecela, maa raggeena isku dira ma jecliye. Niyow, adiga laftirkaaga nin warkiisa la dhegeysan jiraa tahee. Wallahi ka marada kaaga dhacday, marada kaaga dhacday. Lama dhex gala dhalinyaradan TikTok isku bursata, iyagu mataqaana is yaqaano, viewska isku kacsada, isma dagaashan. Laakiin adigana dhex gasha maahan, waaba dhex gashay. Maxaa Mahad kugu diray? Mahadna anaa soo qabanayo, soo fadhiisinayo insha Allah muuqaalka ku xiga. Mahad nin akhlaaq leh, akhyaara, taariku salaad aan ahayn, degan. Dadka reer Maalmo markay maqleen bal ninkaasaa u jaa'ifaysay caasimadda saddexaad ee Maalmo ku nool yahay, way kula yaabeen. Maxamed iska dhici, Maxamed isagaaba kula qaad qaadanayo, isagaa dhicinayo, laakiin Mahada ku xadgudbin. Mahad nin yaroo degan, akhlaaq leh, ixtiraam la waayo. Dadkuna waa isla degaanaya Sweden. Bal wax soo baar. Kolley baaritaankan waa ku ceebowday, baaritaankan waa ku ceebowday. Dadka waxa aa sheegaysana rumoodana kolley waa reer Soomaaliya. Sweden waa la isla degaa. Anigaana wiil la soo degay, anigaana waxa waaye waxa la yidhahdo waxaa ka jira Sweden inneboende. Marka aadan guri lahayn, waxaa la degi kartaa qof guri haysta. Maa macnaheedu inuu ku qabo, maa macnaheedu inaad qabtid, maa inaad qaniis tahay. Markaa ku xadgudbin niyow, apologies-ka bixi. Dhalinyaradan waxaan leeyahay niman isku xadgudbin.
Okay, hadduu dee muuqaalkaa arkay ee ninka Xuseen ahaa, kolleyti wuxuu ka dhaha waa arkaynaa. Horta in la isla dego ceeb ma ahan. Inay dhalinyarada dhowr qof, shan qof, 10 qof iskula degaan caadi waayo. Hadda Nairobi camal, qofkii Nairobi jooga uu yaqaanaa, dhalinyarada waxay iskula degan yihiin afar, saddex, labo, hal ay iskula degan yihiin. Taa ceeb ma ahan. Dhalinyarada waa isla degaan. Nairobi ha noqoto, Sweden ha noqoto, Canada ha noqoto, inta badan dhalinyarada waa isla degaan wixii is yaqaano. Laakiin Xuseen wuxuu ku doodayaa raggan waa rag isqaba camal. Xuseen horta asaga halbuu ku qaldan yahay. Halka uu ku qaldan yahay waxaa waaye dhalinyaro isla degan horta in lagu tilmaamo waa isqabaan, horta ha qalad waayo, ilaa la helo caddeemo kalo oo wax muuqaalo kale oo waxyaala in la helo ma ogi. Horta dad isla degan laguma tilmaami kara degitaankaas awgiis ayay isku qabaan, laguma tilmaami karo, because dhalinyarada waa isla degaan meel kasta. Teeda kale, yarkan kale asagana ila dhegeyso. Wuxuu joogaa Jarmalka. Arrinkan uu ka soo hadlay Xuseen ayuu yani eed saaraya. Asagana ila dhegeyso, muxuu leeyahay?
Xuseen mar kale ayuu baaris ku soo sameeyey Maxamed iyo noloshiisa. Annakana baaristan ka daba tegaynaa.
Waa gartay.
Midda kale, baaristan way ka duwanta baaristii hore, sababtoo ah Xuseen baaristiisa asoo ku kalsoona wuxuu dhahay qof allaala qofkii laba qof oo isku qoran oo aanan isqabin ii keena, waxaa iga dhimata oo aan bixina $1000 oo lacag ah, raaligelinna waan bixinaa. Marka baaristii aan bilaabeynaa.
Waa gartay.
Intaan baaristeenna gudaha usii gelin oo aan bilaawgaba bilaabin, waxaan rabaa inaa ii xasuusnaato afartan qoraal ee aan inta kugu soo qori doono, micnahoodana aan kuu raaciyey.
Waa gartay.
Tan koowaad waa qoraalkan koowaad oo aad aragto, micnihiisana ay tahay Inaad qof hebel la noosha ama qofaad la noosha camal, qofkii magaciisa haddii lagu raaciyo, qofkaadaasaa la nooshe ama aa isla nooshiin. Tan labaad waa oo ah in qofka guursada.
Married to.
Calishaan qof hebel uu guursada qofka ama qof hebel ay isqabaan ama uu qabaa oo kale waayo qoraalkaas.
Qof hebel
Luuqaddu waa af Swedish. Tan saddexaad waxaa waa qofkan keligiisuu nooli.
Lives alone, okay.
Keligiisuu nooli. Ii xifdisanaw. Tan afraad, qofkan wuxuu la noolyahay dhowr, micnaha dad badan uu la wuxuu la noolyahay dhowr dad badan uu la noolyahay.
Lives with several, yeah, sax waay.
Intaas kelmadood ii xifdisanaa, waa afar kelmadood oo af Swedish ah.
Waa ku hayaa.
Ayagoo turjumanna aan kuusoo gudbiyey oo aad indhahaaga ku aragto. Dadkii uu soo bandhigay Xuseen oo dhahay waxay isku meel degan yihiin Maxamed, waa dadkan aadka u tirada badan. Dadkan wuxuu soo qaatay dad qaarkiis uu soo qaatay, kuwaasoonan isku addarees ah laakiin aanan isku hoos qornayn. Sababtu maxay tahay? Waan kaa dabageyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaatay dad isla degan oo isku adrees ah haddana isku hoos qoran. Ayadana sababtu maxay tahay? Waan kaa dabageyn doonaa. Aan ka bilaawno qofkan, labadan qof uu asiga soo qaatay.
Afiya.
Labadan qof markaa midkood ku dhufato oo gudaha usii gasho, wuxuu kuu sheegaa inuu qofka kale la nool yahay, uu ku hoos qoran yahay. Laakiin hoos markaa usii wado, wuxuu kuu sheegaa qofkan waxay isku yihiin. Qofkan kor meeshaas aa aragto calaamada guduudda aan geliyey, waxaa ku qoran inay isqabaan, hoosna waxaa ku qoran inay labadooda bis ay nool yihiin, ay isla nool yihiin oo aanan cid kale aynan la nooleen. Waa dadku uu soo bandhigay Xuseen, kuwaasuu sheegaya inay isku meel degan yihiin Maxamed.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mid ah dadkan labadan qof oo kale. Labadan qof markaa mid ka mid a ku dhufato, gudihiisa aad tagto, hoos waxaa kuu soo baxaysa in ay qofkan uu qofkan kale ku qoran yahay, ay isla nool yihiin. Kadib hoos markaa usii socotay informationka, waxaad arkaysaa oo calaamada kor iyo hoos aan ka tusaya inay labadooda ay isla nool yihiin, laakiin aynan caddayn inay isqabaan, sababtoo oo meeshaas waxaa ka maqan sidii kuwii hore in loo caddeeyo la dhaho way isqabaan. Meesha kore ee columnka saaran oo aan waxba ku qornayn, kuwii hore waxaa ku qornaa way isqabaan labadan, hoosna waxaa ku qornayd way isla nool yihiin. Haddaba kuwan maadaama aynan isqabin laakiin isla nool yihiin, laba qofna ay yihiin, kor waxba uguma qorno, hoosna waxaa ugu qoran way isla nool yihiin.
Isla nool yihiin.
Taa micnaheedu waxaa waaye iyo sababta loo sameeyey wadamadan Yurubiyaanka ah, dadka qofkii keligii nool markii informationkiisa la publish garaynayo, waxaa hoos looga qoraa inuu keligii nool yahay. Dadka labalabada u nool hadday isqabaan, waxaa loo qoraa oo magacooda la isku hoos qoraa, kadibna waxaa loo raaciyaa inay isqabaan. Haddaynan isqabinna, labalabada dadka u nool magacooda waa la isku hoos qoraa, laakiin looma raaciyo inay isqabaan. Mar walba isqabiddu waxay ku caddaanaysaa qaybta hoose ee informationka, sidii dadkii aan hadda kuu soo sheegay. Dad kaloo waxaa jiro saddex saddex iskula degan. Haddii saddex qof degan tahay.
Maasha Allah. Had yarkan yacni wuxuu yidhi qof labada qof oo isla degan markay isqabaan, kor ay ku qoran tahay labadaas qof way isqabaan. Markay isqabin oo isla degan yihiin oo dad yacni isku meel ku nool oo isku guri ku nool ay yihiinna, magacyadooda keliya lagu qoraayo, yacni waa isqabaan iyo ma isqabaan midna laguma qoruu yidhi. Taasna waxay ku tusinaysaa inuu shaki gelinayo arrintii Xuseen uu soo bandhigay oo ahayd yacni Maxamed iyo Mahad way isqabaan camal oo meesha ugu qorneed. Ana horta shaki igu juri dhalinyaro meel isla degan oo meel isku nool, hal qol iskula nool. Horta waxaas macquul ma ahanba, macquul ma ahan inay isqabaan, macquul ma ahan, because dhalinyarada Soomaaliyeed dee asxaabnimo iyo walaalnimo ay iskula degaan inta badan. Taas horta aniga Xuseen ku taageeri maayo oo yacni shaki ay igu jiro, dhaliil badan aan u jeedinaya dhankaas, yacni isla degitaanka dhalinyarada. Wiilkan sidoo kale oo isku ra'yaan nahay oo dhalinyarada isla degi karaan buu leeyahay. Mid kale aan kugu daaraya, ila dhegeyso, asagana muxuu leeyahay.
Xariifkan Xuseen Jaamac ay dhahayaan, waxaa u malaynaya inuu waa leeyahay saaxiibyaal. Maraykanuu joogaa, Sweden wax ka dhacayo waa ogaan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa de information qaldan inay siiyeen ninka. Waxaa ka jaahil bixinaa warqadahu meesha soo saaray. Si fiican dhagahaaga ii fura kuleeyahay Xuseen Jaamac. Sweden laba qof markay isla degan yihiin, laba qof markay isla degan yihiin, for example isku address ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay kusoo qoraan magaciisa. For example, an haddaa hal qof kale la degan yahay, waxaa laga yaabaa in lasoo qoro Mudu wuxuu la degan yahay heblow. Laakiin markaa la degan yahay saddex qof, afar qof, shan qof camal markaa la degan yahay, magacyadooda meesha kuma soo qoraayan, laakiin waxaa lagu soo qorayaa meesha inaad dad la degan yahay. Bor med flera aad ku qoran meesha saa umaleynayo.
Wuxuu la degan yahay dad fara badan camal, ma fahmaysaa? Mise dad fara badan oo meesha ku qorneed. So ninkan odayga ma fahansana waxaas. Wuxuu ku dhegan yahay investigation. Investigation markaa tahay, warqadaa lagugu soo diraa, warqadaha waxaa fiirinaysaa waxay ku kala duwan yihiin bas. Anigu saasa u fahmi ninkan. Investigation aad tahay, labadan warqad lagu soo diray, labadan waa isqabaan, labadan waa isqabaan, waxay ku kala bedelan yihiin fiir, labadan waa isla degan yihiin, labadan waxaasuu fiiriya umaleynaya. Marka wuxuu isleeyahay ninkan waaba la qabaa, ninkan lama qaba saaxiibo, nin rag waaye. Meesha waxaa uu qoran jinsigiisa ugu qoran, maana ugu qoran. Ma fahmaysaa? Ninkan fadlan ka dhamow, ninkan Sweden xero furo waa ninkan. Lagama taabtaan waa reer Sweden haddaan nahay ninkan adiga. Marka saaxib macaan, haddaadan fahansaneen, anaga hadda kaa jaahil bixa. I hope inaa fahantay, I hope inaa fahantay.
Okay. Kolay dhalinyarada waxay difaacayaan Maxamed. Yani markaa si u fiirisana, Maxamed hadda arrinka lagu haysto oo ah qof ay isla degan yihiin, taa horta aniga hata kuma taageeraya Xuseen, waayo dhalinyarada way isla degi karaan. Ormana kusoo celiyey. Dhalinyarada inta badanna waxay leeyihiin Xuseen wuu qaldan yahay, laguma kalsoonaan kara wuxuu soo bandhigay. Adiga marka maxay kula tahay? Adiga ra'yigaada muhiim ayuu yahay. Macquul mata arrinkan? Yani Xuseen wuu qaldan yahay mise ma qaldano? Adaan kaaga sugayaa. Muuqaalkana like ii saar, suu meel lagu gaaro. Waa inoo mar kale.